War la inisii. Waxaan ii hayaa sheeko. Sheeko maahane qiso. Qiso ayaan qiso ku dhacday nin Masaari ah ama nin waddanka Egypti ama waddanka Masar ninba si u yaqaan. Waddanka Masar nin ayaa qisadiisa dhegaystay. Marka qoraal ahaan ayuu qisadiisa kusoo gudbiyey. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi nin masiixi ah ama Kiristana. Waxaan ahaa buu yidhi dadka masiixi oo keliya maahan, waxaan ka dhashay buu yidhi qoys kuwan kiniisadda maamulo ah, qoys kiniisadda maamulo ayaan ka dhashay buu yidhi. Waxaan ahaa buu yidhi dadka ku ad adag necebna, maxaa la yidhahda, wixii diinaha kale neceb ayaan ahaa buu yidhi. Waxaan xoog iyo xoog, yani waxaan aad iyo aad u necbaa buu yidhi diinta Islaamka ayaan xoog u necbaa buu yidhi. Cid kastoo Islaam sheegatana ama cid kastoo Islaamku aftirsatana cadaawad baan u qaadaya buu yidhi, maadaama oo weliba ay waddanka ay nagaga badan yihiin buu yidhi. Waddanka way ku badnaayeen buu yidhi. Dee Masar way 10% bay ka yihiin, maxaa la yidhahda, dadkan masiixiyiinta, 90%na waa muslimiin. Marka wuxuu yidhi waddanka way nagaga badan yihiin, way nagaga badnaayeen oo meel kasti wax walba, laakiin haddana anigu waxaan ahaa buu yidhi dadka aad baan u necbaa, yani cadaawad in loo qaado dad waan u qaaday buu yidhi, aad baan u necbaa. Waxay sidii ahaato, hawshaydii baan iskaga jiray buu yidhi, hawshaydii baan iskaga guda jiray. Nacaybkaygu halkii buu kasii socday. Waxa nacaybkayga kusii kordho maahane waxba kama soo dhaadhacay, ama nacaybkaygu hoos uma soo dhaadhacay, bal kor buu markaasi usii kici jiray. Marka wuxuu yidhi sidii aan marka sanada ka soo wareegto waxaan dareemay buu yidhi qalbigaygii oo kiniisadda marka aan tegno aanan ku khushuucay, wax isbeddela iyo wax khushuuca oon ka hela markaan kiniisadda imaado ma jireen buu yidhi. Marka wuxuu sameeyey, waxaan sameeyey buu yidhi, inaan baadhitaan baan sameeyey buu yidhi, akhristii baan badiyey buu yidhi. Kitaabka Qur-aanka waan necebahay buu yidhi, aad baan u necebahay, laakiin kutubta kale, maxaa la yidhaahdaa, hadday tahay Yuhuudda iyo hadday tahay adu diinaha kale oo dhan ayaan bal u doontay buu yidhi, maxaa la yidhahdaa, bal xaqiiqadooda kuwaana ha soo ogaatid. Baxsi baan sameeyey buu yidhi, meelo badan bay ayaa ila martay buu yidhi. Xataa iska daaya, xataa Buudistiga waan, maxaa la yidhaahdaa, waan tegay buu yidhi, waan soo eegay waxay aaminsan yihiin inay isburinayaan iyo in kale. Iska wuxuu yidhi kiniisadda markaan imaado iyo waxaan, maxaa la yidhahdaa, kitaabka kiniisadda lagu akhrinayo wax badan baa isburinaya buu yidhi, wax badan ayaa isburinaya oo iska hor imanaya oo isjeedhaya. Marka waxaan isiri buu yidhi bal kuwa kalena inay la mid yihiin in kale bal iyagana teg oo soo fiiri. Sidii iyo si ka daran baan ayaan arkay buu yidhi, sidii iyo si ka daran. Ka Yuhuuddaan tegay buu yidhi, sidii iyo si ka daran, Buudismiga, Hinduuska. Marka anigu haddeeto waan ka quustay. Waxaan is iri buu yidhi wax diina oo de aaminsan aan aaminsanahay ma jirto buu yidhi, wax diina oon aamino waan ka baxay buu yidhi. Marka wax diina waan daayay buu yidhi. Waxaan is iri buu yidhi wax diinaba ha aaminin, waxaad iska ahaataa qof bilaa diina, mulxid iska ahaa buu yidhi. Sidaa baan goostay buu yidhi. Sidaa baan, maxaa la yidhahdaa, gelin aan iskaga ahaa, gelin baa sidaa iska ahaa buu yidhi. Kadib askartii baan galay buu yidhi. Masaarida qof kasta oo muwaadin waxaa qasab ku ah inuu ciidanka galo oo u soo shaqeeya 2 sano filaya, 2 sano oo bilaasha ciidanka uu soo shaqeeya. Marxaba, sidii baan sameeyey buu yidhi. Marka aan ciidankii aan galay, anigii iyo wiil muslin ah ayaa meelna lagu soo wada qoray buu yidhi. Anigii wiil muslim lagu soo wada qoray buu yidhi meel. Marka meesha Ayaan wada deganay. Waxaan arki jiray, buu yidhi, nin wakhti walba iska faraxsan. Walaayadu qaylo dheer ah. Waxaan arki jiray, buu yidhi, nin mar walba iska, maxaa la yidhaha, iska faraxsan oo mar walba qalbigiisu happy yahay, qur-aankiisa akhrisanaya, salaadiisa tukanaya, shanta waqti salaad ma dhaafto, qur'aanka unbuu akhriyaa, qur-aanka unbuu igu garab akhristaa. Marka waxaan gala, buu yidhi, marka waxaa annaga noo yaala, buu yidhi, xeer ah in diina la isweydiinin, wax diin ah in la isweydiinin, affaire diinaha waxa in lasoo la dhexgelin oo qofba la weydiinin. Marka wuxuu yidhi, waxaan la hadlay, buu yidhi, waan waraystay, buu yidhi. Markaa uu iga warramay, buu yidhi, wax badan buu i fahansiiyey, kitaabkii buu igu dul akhriyey. Waan soo qoyey, buu yidhi, waan soo qoyey, waan soo qoyey, waan soo qoyey, waan soo qoyey. Kadib dadkayga ima oga, buu yidhi. Waxaan goostay, buu yidhi, inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan si xoog iyo xooga aan usii dhex galo Islaamka, oon u barto diinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaaba. Kadib wujuuh kadib waxaan goostay inay isburinayaan iyo in kale sidii kuwii hore soo arkay. Marka hadalka inaan nagu sii dheereyne, waxaan goostay, buu yidhi, inaan diinta Islaamka aan soo galo. Maasha Allah, Allahu akbar dhah. Diinta Islaamka inaan soo galo, diintii aan barto. Marka wuxuu leeyahay, markii hore waan indhala'aa, indhala'aan ayaan ahaa, buu yidhi, qof indhala, laakiin alxamdulilah, Ilaahay indhuhu ii furay, buu yidhi. Maanta indhaan leeyahay, buu yidhi. Maanta waxaan kala garanayaa, buu yidhi, wixii xaqa iyo baadilka. Shalay waxaan ahaa, buu yidhi, qof jaahil ah oo, maxaa la yidhaahdaa, dadka Islaamka neceb, laakiin waxa aan ku necebahay ma garanayn, buu yidhi, ma garanayn. Cadaawad kale unbaa la ii geliyey, buu igu jirtay. Laakiin maanta wuxuu yidhi, maanta waxaan ahay, buu nin Islaam ah, waxaana sababteeda lahaa ee wiilkii yaraa ee Muslimka ahaa, ee salafka ahaa, salafu saalix. Ninkii yara salafka ahaabaa sabab ii ah, ii noqday, buu yidhi, inaan islaamo. Alxamdulilah, buu yidhi, maanta islaam baan ahay, indho la'aan ilaa indho. Markii hore waxaan ahay, buu yidhi, qof bilaa indho ah, balse maanta waxaan ahay qof indho la, qof indho qaba oo wax arkaya, wax kala saxaya, wax kala garanaya ayaan ahay, buu yidhi, maanta, alxamdulilah. Marka alxamdulilah nicmat alislaam. Haddii aad islaam tahay oo Ilaahay kuugu nimceeyo islaamnimo, waa inaad ku xamdidid weeyaan, waa inaad Ilaahay aada ugu xamdidid oo tiraahda alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Maanta waa soo dheeraaday, olo lo lo lo, waa soo dheeraaday wallahi. Waad xidhantood is arkaysaa, waad ii qayliyaysaa. Ka war inuu xidhan yahay arkayaa, wuu isqayliya. Mariga jooji faqfaqda. Waa la la meesha saar loo dhisaday. ما شاء الله. صل وسلم وسلم دائما أبدا. اللهم صل وسلم وسلم دائما. Waqti uu soo wada baxay iyo tigaadii ubaxu. Dhulku akhtar buu noqday. Waa طيب.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda isaa bay ahaan jirtay. Marka Mercy ubax wac buu yidhi.